Haddaa adigu duulimaad ku tahay inaad noloshaada burburisay sharaftayda, anna jacaylka kuu qabo dartii ayaan jeclaaday inaan waxba kugu sameeyo.
Anigu kuma hayna sharaftaada duulimaad burburiyo, laakiinse wax basiid oo aad adigu ay samayn kartid, adigu ay qaban kartid, yaa maanta ay qaban lahaa? Cid kaloo ay qabata miyaan haystaa? Adigaa garabkayga. Dee iminkana wax weyn maaha, adunba marka hore wax weyn iyo wax culus iyo wax buur lee ka dhigayay kowdhe. Iminkana wax waliba sidii aan marka hore aan kuu sheegay ayuun bay samaynaynaa. Wax waliba way iska hagaagaysaa. Adna niyadda khayr u sheeg mar walbana ay faraxsano, soo ma? Sideenii horena wax waliba ha ahaadaan. Qosol de waaya. Haddaba iminkana habeen wanaagsane, dee iska seexo, khayr baan ku rajaynaya, kula soo hadlaya caawa, si fiican wada sheekaysanayna barteeni. Waad mahadsantahay xabiibti. Dee waa kan farmasigii galo, xumajibinta kasoo iibso, ma garata?
Haye.
Dee anuu kaa dhacaya ee sida qof madax xanuunayo kale iska dhima.
Haye, waa anigana anaa soo iibinay hore saddexda. Walaa kaarjibinigeybi.
Teba doona.
Teba taala bas paracetamol.
Paracetamol iyo relief iyo
Paracetamol.
Kushubsiya.
Ku shubin. Taaba. Ku dirataa. Allah, jikadii waan xaggan. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi si aliya saana inaanan garanayn jikadii suuligii xitaa waan kala garan waa. Wax aliya waxaan sameyn karaa maa bilaahi si aliya saanay garamaayo. Wax aliya xitaa waxaan ka fikiraa hadda garamaayo. Maxaa sameey? Isagii ma la hadlaa mise nolol akhtaran ku jiraaba? Hada waxaan sameeya garamaa. Ilaah baan iskala kaashanayaa nolosha aan ku jira. Laa ilaaha illa, anigaa ma tagay. Wallahi wax iga khaldan garamaayo ilaa hadda. Bismillah. Bismillah raxmaan. Maxaan sameeyay oo la hadlaya isagii? Waa inaan isagii u sheegaa wax walba. Waxaan ka baqaya inay nolol kale igu dhacdo. Isagii baan waxaa teleefonkay doondoonta namarkiisina wuu xiran yahay. Waxaan ka baqay inuu saa u xirnaadaba nolosha ay haysata, inuu lamarkiisuna saa u xirnaado, anigana shakigaasi igu jiro. Ilaahu sida khayr la ka dhig. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sameyn karaa ilaah sida khayr la ka dhigo. Ilaahay waan iska kaashanaya. Xalay waa kii lamarkiisa xidhnaa. Waxaan ka baqayaa inuu sidii lamarkiisa u xidhnaado. Bal maantana waan wacayeen yeelkeen inuu dhaco iyo in kale waana fiiriyaa. Haa, halo, see tahay? Hay, bal ii kaalida, gurigaan kugu sugaya. Xalayna lamarkaagu u xidhnaayo. Hay, soo dhaqso, haddaan ku sugaya, meel baan aadaya. Soo soco.
Aya maadan baa jooga allaskay cararaysa.
Xalay maxaad lamarka iga xidhataa?
Dee xalay tore dee namarka dabkayga dhacay oon iska socdo, ana madaxa xanuunayay, gebigayga saan habeen aan garanay. Saaka gebigeena shooca iga soo horreeyay inaad arkayn. Xalayba sibaan ahay oo.
Adiguna shaxaabad ka shekeynaysa, anaa waxay igu soo kordhay baan ogeynba.
Maxaa kugu soo kordhay marka?
Adna shaqaa iyo naftaadaad ka talinaysa.
Na qof waliba naftiisu ka talinayaa ee wada maxaa kugu soo kordhay?
Waxaa nin badan kuu sheegay ad igu qasbaysaa.
Maxaa marka, maxaan kugu qasbeen? Maxaan kugu sameeyey?
Maba isugid waxa samaysa.
De maxaan sameeyey? Ii sheeg, ile waxbaa qofka loo sheegaa. Maxaad igu khasbaysay? Waxaad igu khasbaysay iyo kaaga soo hadeen. Maxaa dhacay? Hay'adaha aamusina, wax ii sheeg. Waa ku sidee horta?
Haddii waxba dareemi kari maysid miya ilaa wax kuu sheego?
De maxaan dareemaya jira? Waad ii yeedhay, waan kuu imi, waan tegayaa, ii kaalay baad igu tidhi. Waxbaa dhacay baad iiga bilowday kofarkiiba markiiba. Maxaan dareemaa? Maxaa siya? De wax ii sheegay.
Ma ogid maalinta lahaa xiisanaya.
Habeenkii de maxaa dhacay? Hay'adda samaysay, maxaa soo kordhay? Suni hawl kuu sheegay maa?
Hawsha waxaa uu celinaya wax ka soo kordhay. Hadaad yeelaysid iyo hadaad qaadanaysid.
Meel kale weeyaane. Markaa aniga maaha dee dhakada iga saari, innaga dee dhakada wax iska saara.
Oo meesha kalema qof aan la socday baa jiraan adiga ahayn?
Anigu war baan ku haya.
Ama xiriir keligaa baan laa, ma fahantay? Xiriir jacayl keligaa baan waad ogtay adigu.
Aan war kuuma hayee. Anigu ile waad ogeyd intay ahayd, waanad ogeyd wixii aynu ku badbaadinay. Maxaad innaga imika wax kale sula nimaadnad sad meelaha kale soo maray?
Wax badbaadaada ma jiraan, wax kasta oo qoraal Ilaahay, ma fahantay?
May, anigu war ma kuu sheegay hataa haddii arrinkaasi jirto aad hurto, anigu waxaan laalay waxaan leeyahay, waxaan ku sheeganaya toona ma jirto. Ismana sheegan.
Macay Kasad yeeshay.
Haa.
Cid kale ma aha, haddaba waa adiga, anigu waa
Anu war ma kuu sheegaa? Naftaada badbaadi adigu sidii aad dee waxaan adigu isaga badbaadin lahayd, dee adigu samee. Ile qof baa tahay noolo intaanuma kula taliyaa aniga walaashay.
Markii horena caynkaa maad ahayn, iminkana caynka bas.
Horta dhegeyso, sidaan doonaan ahaaba anunka guur diyaaru ma ihi, hawshaan sheegaysana diyaaru ma ihi. Kowdhi waxaad samaysaa.
Hadda maxaad isiraysaa intaa soo
Dee nolosha horta haa ile imika
Maxaad jacaylka igu abuuraysaa aniga marka waaye sabab?
Ile imika tan kumaynaan ballansanayn. Adigu hadda noloshaada maaree, qof kala doono intaana waxaan aanay sii fidin, aanay sii weyn, aanay dadku kugu ogaanin. Qof kala doono oo noloshaada maaree, qof kala guurso. Ama de aniga ila
Doonanaya waa adiga, qof kale saan u doonan.
Dee waa ila sugan. Weligay waxaan ka dhaaran jiray, waan ka dhaaranay kuna dhala magaalada noo joogay. Weligay waanu ka dhaaran jirnay, maxkamadda nala sugayay. Annagoonu ka dhaaranayna adun bay ceebta ku raaci xismi wax weynba waxaanu kuu samaynaa. De hadda anagu ninkana kaaga soo xidhay baakaaga oo dad tasho, qofba Ilaahay kaa dhigan oo kula taliyey. Weliba waxaan kugu ismaare inta dhow yahay.
Iska Garanayna waxaasoo dhan igu dhacaya.
Dee waxba kugumay dhicin, adigu waxaan isdareensiine mid halkaa qabo markiiba kaxee dadkaa Ilaahay meelaha tuway.
Haya, hadad waxaa samaysa, waad mahadsanta.
Mahadsantahay, kaali baakaaga soo xidho.
Waa bixi. Imika maxaan sameeyaa? Inaa.